Madaxweynihii hore ee dalka Liibiya, Korneel Mucamar Al Khadaafi, maruu ahaa guddoomiyihii Midowda Afrika, ayaa waxa uu sheegay in muhiimadiisu ay noqon doonto sidii loo heli lahaa magdhow gumeysi iyo in la xadido awoodda dalalka reer galbeedka. Hogaamiyaha Liibiya oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in burcadbadeedu ay tahay koox samaysatay hab ay iskaga difaacaan waddamada reer galbeedka ee uu hungurigu hayo. Korneel Khadaafi waxa uu xilligaasi dareenkiisa u muujiyey markii uu booqasho rasmi ah maalintiisii ugu horreysay ku tegay xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa, wuxuuna la hadlay madaxda iyo shaqaalaha Midowda Afrika. Korneel Khadaafi waxa uu shaaca ka qaaday qorshihiisa markaas, isagoo sheegay inuusan aaminsanayn in burcadbadeeda Soomaaliya ay dembiilayaal yihiin. Waxay jawaab u tahay dowladaha reer galbeedka ee hunguriga hayo, kuwaas oo si sharci darro ah ugu soo duulay ugana faa'iidaysanaya kheyraadka biyaha Soomaaliya, ayuu yidhi xilligaas. Ma ahan burcadbadeed ee waa isdifaacayaal, waxayna difaacayaan cunnada carruurta Soomaaliyeed, ayuu si adag ugu jawaabay Korneel Khadaafi. Waxa uu markaasi tilmaamay in dalalka qaar, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, ay soo galayaan dhulbadeedka Soomaaliya oo madax bannaan, taasoo ka soo horjeeda sharciga caalamiga ah. Maraakiibta reer Yurub, Maraykanka iyo Shiinaha ayaa soo gelaya dhulbadeedka Soomaaliya ee xorta ah, sababtoo ah Afrika ma laha difaac adag oo casri ah oo dib u riixaya iyaga, ayuu yidhi Khadaafi. Isagoo hadalkiisa sii watay ayaa markaasi waxa uu yidhi: Soomaalidu waxay ka fal celinaysaa iskuna dayayaan inay dalkooda ka qabtaan cadaalad darrada ah in si sharci darro ah looga faa'iidaysto kheyraadka, laakiin waddamada reer galbeedka ayaa ku tilmaamay burcadbadeednimo, ayuu yidhi Khadaafi. Hogaamiyihii Liibiya ee muddada dheer xilka haya ayaa sheegay in uu qorsheynayay in uu ku qanciyo madaxda kale ee Afrikaanka ah in ay magdhow ka qaataan gumaystaha kadib dembiyadii ay galeen iyo ka faa'iidaysigooda xilligii gumaysiga. Waxa uu shaaca ka qaaday intii uu xilligaasi khudbadda jeedinayey in Liibiya ay sheegan doonto rubuc bilyan dollar oo magdhow ah oo ay ka hesho Talyaaniga. Waxa uu sheegay in la joogo xilligii la weydiisan lahaa waddamada reer galbeedka inay bixiyaan qarashkii Afrika soo maray marka loo eego silicii iyo dhiiggii daadashadii hore. Marka loo eego silicii iyo dhiig daadashadii hore. Baarlamaanka dalka Talyaaniga ayaa isku raacay in lacagtaas la siiyo Liibiya, ayuu markaasi yidhi. Korneyl Khadaafi ayaa intii uu noolaa muddadii 40-ka sane ah ee dalka Liibiya ka arriminayay waxa uu diiday wax casuumaad ah oo uga timaada Talyaaniga ama booqasho rasmi ah. Hadallada xilligaasi laga qoray Khadaafi waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: Muddada aan ku jiro Midowda Afrika waxaan bilaabi doonaa magdhow abaabulan oo Afrika ah. Waxaan u dagaalami doonaa sidii Afrika cod weyn ugu heli lahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba 2 sano kadib maxaa dhacay? Hogaamiyihii hore ee dalka Liibiya, Korneel Mucamar Al Khadaafi, ayaa la dilay kadib markii lagu weeraray goob uu ku dhashay oo ku taalla magaalada Sirta, sida ay xilligaasi sheegeen saraakiisha dalkaasi. Kusimihii ra-iisul wasaaraha ee xilligaas oo ahaa Maxamuud Jibriil ayaa ku dhawaaqay geerida, waxaana uu markii dambe uu sheegay in korneelka lagu dilay israsaaseyn dhex martay kooxaha daacadda u ahaa Khadaafi iyo dagaalyahano ka tirsan maamulka kumeelgaarka ah. Korneel Khadaafi ayaa xukunka laga tuuray bishii Augosto ee 2011-kii kadib 42 sano oo dalkaasi maamulayay. Dhimashadiisii ayaa timid kadib toddobaadyo uu socday dagaal ba'an oo lagu hayay Sirta, oo ka mid ahayd jeebadihii ugu dambeeyey iska caabinta. Inta badan hogaamiyaashii dalalka reer galbeedka ayaa xilligaas soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen Liibiyaanku, iyagoo ku tilmaamay inay iska horleexiyeen kalitalis muddo maamulayay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid.
HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?